Fariintaan la wadaagayaa waxa weeyaan madaxweynahayga sharafta badan leh, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, garab kuu maqan baan ahaa, inaan kulanaan rabaa. Kolley xaaladayda iyo siday tahay waanu ka wada hadli doonaa. Kulankeenaan maanta u diyaarsanahay inaynu kulanno. Halkaasi mudaharaadkii berigii 13-kii Noofembar buu nabar iga soo gaadhay. Xaaladaasi way igu adkayd, laakiin dee waxaa la soo daalaadhacaba maanta waanigaasoo waan kasoo wacnaaday, waanu ku faraxsanahay. Kolley dhakhtar baan u baahanahay, dhakhtarkayga iyo wixii aan u baahanahay madaxweynahaanu ka wada hadlaynaa. Madaxweynahayga waddanka haysto cidna uma joojinayo oo waan faraxsanahay. Madaxweyne, waxaan leeyahay kugu maalay waddadii Beligubadle wataa, annaguna reer Gabiley haddaana waxaanu u fadhinaa dee gobolkii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu maanta magaalada Hargeysa kula yeelannay Samson Mawliid Aadan Xasan oo ka mida xisbiga muxaafidka ee Waddani, xilligii uu ku jiray ololaha dhinaca doorashooyinka, islamarkaana uu ka soo gaadhay dhaawac aad u culus xilliyadii 13-kii Noofembar. Madaxweynaha Somaliland ayay fariin u diraysaa, iyadoo weli wakhtigaa uu dhaawacu soo gaadhay ay ahayd qof xaamilaa oo aad u culus, islamarkaana u adkaysanaysay sidii marun ay u arki lahayd in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu kursiga ku fuulo. Samson, maanta soo dhowow.
Waan dhowahay, Cumarow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamayaa adiga iyo TV-gaba. Ilaahay baa isku keenayoo mahadle. Dee maanta waa maalin farxadeed oo aan la soo koobi karin. Dalkeennuna dee Ilaahay nabadgelyo ku dejiyey, madaxweynihii aynu jeclayn Ilaahay inoo keenay. Marka hore madaxweynaha waxaan leeyahay dee hambaliya madaxweyne. Anu waa la soo daaho inaan mar horeba idhaahday, laakiin dee niyadun baan kasoo hambaliyey iyo hawada inta ku jecelay aanad adigu ogeyn baan ka mid ahay. Kolley madaxweyne ma odhan karaan, waa madaxweyne dhaameed baan odhan karaayo. Dee Ilaahay baa inoo dooray oo noo keenay. Marka madaxweyne, kolley adiga garab kuu maqan un baan ahaa. Beri baan meel ka yar hadlay. Qofkana dee markaad jeceshahay kolley ma badinaysid, maaragtay. Haa. Halkaasi mudaharaadkii berigii 13-kii Noofembar buu nabar iga soo gaadhay. Xaaladaasi way igu adkayd, laakiin dee waxaa la soo daalaadhacaba maanta waanigaasoo waan kasoo wacnaaday. Waxaan kolley farxad baan maaragtay qosolkaan dee xajinayaayo qalbigaa ma ogtahay dee wax badan.
Xilligaa ololaha, Samsame, nabarkaa ku soo gaadhay ee wakhtigaasi ololihii lagu jiray 13-kii Noofembar, ma nabarkaas iyo xanuunkiisii iyo wakhtigaa maxaad ka xasuusataa?
Xaaladdan ka xasuusto kolley farxad baan maanta ku bedelay. Xaalad adag bay ahayd. Wax dee waxaan kuleeyahay hadal iyo dhagxaraan walba iga soo gaadhay oo ereyada xitaa la yaabi jiray. Waxaa la igu odhan jiray Garxajisku xaafadoodii buu kugu soo dilay. Aniga Garxajis iimay ahayne, dee tolkay bay haayeen. In badan oo aniga iga badnayd dee way kolley way taageersanayd xusbiga. Annagu dee qofka aan u soconayna Cabdiraxmaan unbuu ahaa. Wakhtigaa dee baqasho badan baa jirtay inaad isa shaaciso iyo in lagu ogaado. Kolley caqabado badan baa kaaga imanayay, laakiin maanta xor baanu nahayo, dee saanu doonaanu samayn karna. Waanu ku faraxsanahay. Kolley dhakhtar baan u baahanahay, dhakhtarkayga iyo wixii aan u baahanahay madaxweynahaanu ka wada hadlaynaa. Maaha inaan halkan kolley dee maanta ereyga kaasoo baxo in badan baa xasay doonto u wareejinaysa. In badanoo aniga kolley toole dee waxay doonto ay odhan karta. Maanta waan ka guulaystay. Maanta mar hadduu madaxweynahayga waddanka haysto, mar hadduu madaxweynahayga waddanka haysto, cidna uma joojinayo oo waan faraxsanahay. Madaxweyne, waxaan leeyahay kugu maalay waddadii Beligubadle wataa, annaguna reer Gabiley haddaana waxaanu u fadhinaa dee gobolkii. Madaxweyne qof waliba la hadli karo oo dabacsan oo wanaagsan oo dee noo naxariista annagaa dee maanta helay. Ilaahay baanu u mahadinaynaa, Rabbiga Raxmaanka ah ayaanu ku mahadinaynaa, meel walba tegaya, cid walba la dareen ah, maasha Allah.
Mid ka mida ballanqaadadii madaxweynuhu uu ballanqaaday buu ka jawaabaya oo ahayd Balligubadle in waddadaa 100-ka maalmood ee ugu horreeya. Xagga Gabiley maxaad ka xasuusin lahayd madaxweynaha?
Alla, waxaan ka xasuusin lahaa desba waa xasuusan yahayoo waa waxa weeyaan waa gobolnimadii Gabiley. Taasi miiskay madaxweynaha u saaran tahayoo dee waxa weeyaan waa madaxweyne daacada isaguyo wixii uu ka ballan qaado waa xagga hore. Markaa waxaan ka filayaa wanaag inay taasina taasi noogu xigto. Kolley dee dowladdana cid nagama laha oo annagaa maanta dowladda ku maalay baan leeyahay. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waan kuugu hambalyaynaynaa waddada wanaagsanaysa qaaday, ballanqaad run ah. Wax markaaba laga jawaabo iyo wax meel lagu dhigun baanu arki jirnay. Dee wax durba laga jawaabo maanta ka horowba, Cumarow, dee maanaan arkin. Waddan la wada faraxsan yahay weeyaan, madaxweynaha la jecel yahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, dee anagu sidaad waddanka uga tegi lahayd baabaan garan laaya. Qof kastoo shalay ka soo horjeedayba, Cumarow, maanta wuxuu ku leeyahay ma Cabdiraxmaan. Aad iyo aad iyo aad, wallaahi anuu farxad baan la dhacsanahay. Inan baan arkay cisho lahayd xijaabka ma tuuraaye, maanta anigu inaan xijaabka tuuro.
Samsamey, xaggan iyo brotokoolkii madaxweynaha lagugu geyn lahaa ee doonaysa madaxweynaha lagugu geeyo, kolley dee process iyo nidaam iyo meelo badanoo lasii marayaa jirta. Agaasimihii baa jira, xog hayntii baa jirta, xusbigii baa marka hore isna inuu warkaagii hayaa muhiima. Cid kaloo kula shaqaysay oo arrintaasi sidii madaxweynaha lagugu geyn lahaa falowgeed qabanaysaa, weli cidaad kala hadashay may jirta?
May, kalama hadal. Dee dadkana waxaaban is idhi kolley adiga afkaaga uunbaa muhiim ah. Dad iska qof iska demalaa wax iska yidhiyidhoon awoodba haynin, Cumarow, dee waxaan idhaahdaaba muu jirin. Markaa waxaan jeclaystay inaan warbaahinta u mariyo, isagunbaa siduu iila soo xidhiidhaya iyo dee brotokoolka isagaan ka sugaya inuu ii soo saxo. Waxba qof meel jooga iyo dee waxaasiba ma aniguba ma xaqiiqsanayo. Waddo wanaagsan kula warbaahinta ii soo mariyo, idinkaa wariyayaalo kolley heli doona. Anuu isagaman madaxweynaha uga fadhiyaa sidii aanu u kulmi lahayn, qof ummadaba fadhiisanayo haa iyo marwadiisa.
Marwada madaxweynaha iyaduna kolley xaggii dumarka u qaabilsan marwadu, fariintaad iyadana halkan uga diraysa marwada?
Waxaan leeyahay marwada dee waa hooyadii Somaliland oo kolley farxadda Cabdiraxmaan baan iyadaba tuka ballaadhan u hayaa. Waa hooyadii Somaliland, waan jeclahay inaanu saragno.
Doorashooyinkii waa lagu kala guulaystay, Cabdiraxmaan baa soo baxay oo adigu aad u ololeynaysay. Fariintaad maanta halkan madaxweynaha toos ugu dirayso, adoo xasuusinaya dee dhibaatadii iyo howlihii la soo maray iyo dhaawacii ku soo gaadhay iyo wakhtiyadii 13-kii Noofembar iyo xisbigii ololahee Waddani, fariintaad maanta dadka la wadaagso?
Fariintaan la wadaagayaa waxa weeyaan madaxweynahayga sharafta badan leh, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaan leeyahay madaxweyne, garab kuu maqan baan ahaa, inaan kulannaan rabaa. Kolley xaaladayda iyo siday tahay waanu ka wada hadli doonaa. Kulankeenaan maanta u diyaarsanahay inaynu kulanno, adigoo faraxsan iyo anigoo faraxsan iyo dalkeenniyo dee barwaaqaysanoo Ilaahay dee nafarkii aan doonaynay noo keenay. Weliba nin cisho maaragtay maalin ay malaha dekedaa Berbera tagtay, mid Waridaad la yidhaahdo cisho ka hadlayay. Waridaad baan isna rabaa maanta inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay Waridaadow, shaqadii aanu kuga ogeynuu qabo oo shaqada dowladda iska daa. Marwada qaranka waan salaamayaa. Dalka muddo badan marwooyinkiisa maanu arkin. Waan ku farxaaba aanu markaan arka marwadu inay shaqaynayso. Cid ku dhadheganiya waxaasina waxaanu soo dhoweyn karna ma aha. Inagu madaxweynaha iyaga waanu jecel lahay. Wixii meelaha ka hadhadlayana waxba yaan la dhegaysan baan leeyahay. Kuley inta waaweyn dee mas-uuliyiinta iyo dadka dee maaragtay xilkaskii siday wax u socdaan iyo wax walba way taageersan yihiin. Annagu madaxweynaha aad iyo aad farxaddiisa, Cumar, uma koobi karno. Marwada ka daran dee Ilaahay dad buu noo keenay wanaagsan oo barakaysane, dee aan ku ducaysana uunoo Ilaahay haynoo barakeeyo.
Xusbiguna warkaaga uu hayaa iyo dhaawacaa ku soo gaadhay iyo waxaasoo dhan xusbiga Waddani wuu la socdaa.
Haa, inaan maxay ahaytoy Cartan Cumar baanu Cartan kulannay, laakiin anagu, Cumarow, howlahayga horta waxaan inta badanba u baahin waayey hadafkaan lahaabaa ka weynaa. Ilaahow keen mooyaane
Kursigaa madaxweyne marku fadhiisto tiina way timid.
Inay ii ogaadaan waxaa horta iiga muhiimsanaa inuu madaxweynuhu maanta isagoo madaxweyne ah aan arko. Walaahi haddii qof iska ilmayn jiray, anigu inaan farxad maanta ayaan maagtahay ayaan in yar u jiraa. Madaxweynaha waxaan leeyahay cimri dheer iyo cibaado suuban baan Ilaahay kaaga barinay. Madaxweyne, inay geeridu naga kaa qaado mooyaane anigu ma jecli madaxweynuhu naga tago. Walaahi aad baan u jecelahay. Caruurtayda qaar baa waxaan ku leeyahay aabbo cirada aqalka ka dhex yidhaahda, waan ku farxaa, ma ogtahay? Waan jeclahay, aad iyo aad baan u jeclahay. Anu madaxweynaha qabiil uma jecli, Cumarow, anigu ree Gabiley baanahay.
Madaxweynahaygii weeyaan. Dee dadkii maaragtay dee xafiiltamayey, nin weliba ra'yi buu lahaayo, qof weliba halkuu doonay unbuu iska raacay. Anna ra'yigaygii unbaan ku raacay. Dhiiggaygaa daatay kama xumi. Erey kastoo qof igu yidhaahdo waxaan ugu dhabar adaygay. Hankaan lahaabaa dee ka weynaa. Waxaa ka weynaa inaan arko Cabdiraxmaan oo madaxweyne ah. Hadalka dadku waxba ma sheegayo, kulley adiga hadafkaagunbaa ka weyn. Xusbiyaduna qabiil may ahayn.
Waa mahadsan tahay. Fariintaadaasi waxay noqon doontaa midaanu meelo badan gaadhsiino. Inantaasi waxay ahayd Samson Mawliid Aadan Xasan oo ka mid ahayd mas-uuliyiin ama dadkii sida weyn u taageersanaa. Tiina way ku guulaysatay, laakiin maanta waxay jeceshahay inay madaxweynaha Somaliland ay kulan gaara la yeelato, isla markaana marka fariinteedaasi la arko ay noqoto miduu madaxweyne kusoo jawaabo. Waa kaaga mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad, Cumar, waad mahadsantihiin. Aad iyo aad waa ku rajo weynahayba.
Fariintaadaasi markuu arko madaxweynuhu kolley waa kasoo jawaabaya. Waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga aad nagu siinaysay magaalada Hargeysa, Samsamey. Nabarkaasina Ilaahay dee khayr ha kugu bedelo, kusoo ducaynayna. Waa mahadsantay.